Waxay sameeyeen walaal, adiga way isoo wadeen oo way isoo kaxeeyeen oo way isoo dhoofiyeen.
Waa.
Waa kuwa isoo dhoofiyey. Waa aniga halkan Ingiriiska imid, halkan baan iska sii joogay. Ilmihii yaraa hooyaan ahay kamaan harin, waan raadin jiray, waan helay, waan biili jiray. Maalin kasta taleefonkan kala hadli jiray ilmihii yaraa walaal. Markaan taleefonka kala hadli jiray ilmihii yaraa oo maalin kasta wici jiray oo maalin kasta lacag baan u diri jiray. Markii dambe waxaa iga soo yaro daahay sharciga waddanka.
Waa.
Ninkii waa kii soo tahriibay oo walaal imaaday wadamada Holland.
Waa.
Markuu wadamada imaaday walaal, ilmihii yaraa isagaa iiga yaro hor dacwooday ninku.
Waa.
Bes markuu iiga yaro hor dacwooday, waxaan ku heshiinay markuu ilmaha yar soo galo inay igu wareejiyaan oo ilmahayga isiiyaan walaal.
Waa.
Way iiga baxday islaantu, way iiga baxdayoo wayba isbedeshay. Markay Yurub tireen ilmihii way ii diiday. Hooyaan ahayd hooyo, hooyo ma hooyo walaal, markaad hooyo tahay hooyo ma quusato oo hooyo ubadkeeda kuma harto, soo ma ogid?
Waa run. Waa run.
Waa aniga diyaarad sii saarnaan jiro, habeenii maalin ilmahayga raadin jiray walaal, oo raadin jiray walaal, oo raadi u tegi jiray. Hooyana keen, ilmihii ma rabo. Horaa waxaa loo yiri waxaadad adigu kuga akorin kumaba af yaqaana, soo ma ogid?
Haa haa haa.
Ilmihii yaraa idiidiyo, ilmihii yaraa cuqdad bay ku beereen oo waxay ku dhaheen way ku tuurtay, way ku tuurtay oo dhulkay kugu tuurtay iyo qashinkaa inankayga yaraa laga dhaadhacsiiyey.
Marka imisuu jiraa?
Ma haddadan?
Haa.
Haddadan waa nin weyn walaal, 25 sano jiro.
May. Maya, markaa aad u tegaysid ee aanu ku rabin ee aad ugu tegaysid Holland.
Markaan u tegayo walaa, waa ilmaha 11 jirka, waa ilmaha 12 jirka. Maalin kasta diyaarad baan sii saarnaa, hooyana keen, hooyana. Ilmihii ma rabo, ilmihii ma dooni. Waa ilmihii igu direen oo cuqdad ka buuxiyeen oo ku dhaheen qashinkay kugu tuurtayo dhulka.
Waa. Waa.
Ilmihii waan ka daalay, saan u daba socday, u daba socday, i dooni maayo, ima rabo, farahan ka qaaday dee walaal, maxaan sameeyaa?
Waa.
Marka qisadaas walaal way igu dhacday qisadaas.
Isagii goormuu ku soo furo warqadii uu aad ka qaadatay?
Markaas ilmaha iga reebanayaan waraaqdii ka qaata.
Okay.
Marka ilmaha igala harayaan ayuu ifuray, because ifur baan ku idhi, kuma doonayo habeen iyo maaline, ifur baan ku idhi. Markuu ifuray ilmihiiba iiga dhegeen. Inanka yaraaye naaska jaqaya hooyadii walaashii baa igala haro igula dhegay. Inanka yaraaye boorsadiisiiba waa layga reebtay.
Waa.
Markii inanka yaraaye boorsadiisiiba layga reebtay, haba layga reebtay, ilmihayga yaraaba layga silciyey oo cuqdad la iiga beeray oo walaal la iiguma hayn si wanaagsan, ma fahantay?
Haye.
Marka wallaahi qisadaas qiso adduunka iiga xanuun badan walaal male. Ilaa haddadaanu inankayga yaraa 25 sano jiro isfahmi mayno. Maalin kasta inankayga yaraa wuxuu igu dhahaa waa adiga i tuuray, waa adiga i tuurayoo qashinka igu tuuray buu igu dhahaa. Waa ilmihii laygala haray oo layga reebtay walaal, waxaa lagu yiri qashinkay kugu tuurtay.
Haa. Soo saar walaa.
Marka wallaahi qisadaas walaal qiso ka xanuun badna male. Marka qisadaas way igu dhacday walaal.
Markay ay kuu gaadhay in uu ku furo iyo inaad ilmaha dhigto, marna maskaxdaada ma kusoo dhacday inaad iska ogolaato isagoo naagtaa qaba inaad iskala ag joogto ilmahaaga awgiis, amba aad ilmahaaga sidii markii hore kale aad jaanis ku eegato aad la baxsato?
Walaal Walaal eeg, waan isku dayayo, maan doonayn horta marnaba inaan ag joogo, laakiin ismaan lahayn ilmaha yar bay kaala harayaan, because ilmahayga yar anaa ula imid, meelu ku dhashtayna may ogeyn, meelaan 9-ka bilood ku dhammaystayna may ogeyn. Aniguna ulama imaadeen. Hooyadii baa Ilaahay u naxariistay isoo celisay, igu soo celisay reerka.
Waa.
Ma fahantay? Hooyadayna taleefonkay kula soo hadasho, inantayda yar ii wanaajiyo ii ilaaliya ku tiri.
Waa.
Hooyadiis intay soo wacday. Marka marnaba maskaxdayda kumay soo dhicin ilmahaaga yar bay kugula dhegayaan aad wadatay, ilaa anaa wato ula tegay, maan filanayn. Marka naxdin aad iyo aad u naxdin badan ayay igu noqotay oo shock ayaan ka qaaday ya.
Gabadhii gurigaaga lagu soo hooyay aad ugu tagtay iyadoo xaamilaha gurigaaga intay sii wada joogeen, nolol sii wadaageen, awlaad u dhashay?
May. May, waatay ka baxsatay iyadiyo uurka la, iyaduna ka carartay.
Okay.
Markiiba iyadoo uurka leh waatay ka carartay. Ilaa Ilaahay ayadu laftigeedu masuubay ahayde, way i taqaantay xaafadda, ilaa waa lays yaqaanaaye walaal inuu ninku iqabo way ogeyde. Gurigiiba iisoo dabamartoo soo dhex gashay.
Asna markiiba wuu ka cararay, markiiba way ka baxsatoo lamay joogin, way ka carartay isaga. Meelahaabay kusoo dhashay iyaduna inay inan dhashay waan maqla.
Okay. Mar dambe ma isku dayay isagu inuu xiriir kula soo sameeyo maslaxaad oo ku yiraahdo aan isku noqono, ilmihii aan wada haysano?
Dhowr jeer Dhowr jeer ayuu isku dayay walaal inuu sameeyo, oo markuu ilmahayga yar xataa Yurub iga keenay wuu isku dayay inuu ila soo xiriiro oo igu dhaho isku noqono, laakiin qalbadayda iyo nafsadayda marnaba isiin mayso. Anigoo lay dhaho maanta aan ku dilo oo dhimo ima ninka ku noqo, anoo dhintaan ka jeclaan lahaa inaan ninka ku noqdo walaal. Qalbadayda marnaba ima siiseen yaa.
Ah, waayo qalbigii baa ku tagay markaad aragtay ninkaagii oo gurigaagii gabadh ku dhaqaya.
Haa. Haa, sariirtaadii weliba sariirtaadii aa ka tagtay oo naag uur le albaabka kaa furto, naxdin adduunka ka xun male walaal. Yaa oo adigiina inan yar tahay, haddaad qof weyn tahay xataa dhibaato male walaal.
Waa.
Haddaad ubad horoo badan soo dhashay dhibaato male. Inan yar ayaan ahaa, inan yar oo ilmo yar ugu curato sidataan ahaa walaal. Marka imay soo dhaweyn, si aad iyo aad u xun ayay iila dhaqmeen. Hooyadii ima soo dhaweyn, walaashii ima soo dhaweyn, meesha family iima joogin, qof iima joogin walaal. Meelahan ku ooyay, booliiskan tagtegay, qof wax ii qabtay malaana, ooynayaan iska soo noqday walaal. Waan isku dayay.
Inankaaga iminka ma isku dayday inaad u sharaxdo sidii wax u dhaceen markaad ka baxsatay markaad soo noqotay?
Haa, waan isku dayay inaan Berbere ku noqdo. Intaana soo dhoofin inankayga yaroo 3 jir ah ayaan u tegay walaal. Shopping baan u geeyey walaal, dhar baan u geeyey walaal. Hooyo kaale, hooyadaa baan ahay waan ku idhi markaan wadanka kasoo dhoofayay. Waan isku dayay markaa inaan soo xado, waa laygu ilaalin jiray ilmaha yar, layguma aamini jirin, ninkaa igu ilaalin jiray. Islaanta iimay ogolayn inanka yar inuu ila seexdo, xataa inaan dukaanka xataa la aado nanac usoo gado iimay ogolayn, way dabageli jirta.
Maya, hadda markuu weynaaday, hadda 25 sano uu jiraa baa tiri.
Walaal waan u sheegay walaal, wax kasta waan u sheegay, waan u sheegay. Intuu xataa ma aragtay Yurub joogay waan daba socon jiray, maalin kasta waan ka daba tegi jiray, waan wici jiray, waan u sheegay wax kasta, laakiin inanku qalbigiisaba iima soo jeedo. Ma sixiran yahay, ma waxbaa ka siya, ma ogi, imaba rababo. Marka farahan ka qaaday walaal, ilaa qofka markuu kaa dhintaba walaal waa laga samraa, soo ma ogin intaasoo.
Aabihii ma ku tiri, maadaama uu dhowr jeer maslaxaad kuu soo bandhigay, ma ku tiri inanka yar ka dhaadhici inaanan anigu tuurin idinku igala hadhe?
May, marnaba kama dhaadhicin.
Markaas oo kale oo ninku uu ku doonayo, markuu ninku ku doonayo waa jaanis waxyaabo badan aad kaga saxeexan karto. Marka jaaniska ma isku dayda inaad ka faa'iidayso?
May walaal. Walaal marnaba kamuu dhaadhicin, laakiin marnaba dee anigu hadalkiisa oo doonashadiisa waxba igama geline, kamaba dhurin oo hadalkiisa iyo aragiisaaba i dhibaya walaal, ma fahantay? Laakiin ilmaha yar waan isku dayay walaal inaan daba socdo walaal, intaasoo sanaan biilayay walaal, intaasoo sanaan daba socday walaal, intaasoo sanaan ilaa waxaan ka haray markuu dhowr iyo 20 sano gaaray ayaan ka haray walaal, oon ka daba haray.
Okay, ma nolol kale ma samaysatay adigu, reer kale ma dhisatay?
Walaal ee nolol kale waan samaystay, nin kale ayaan guursaday. Markaan ninka kala guursaday walaal, ninkiina sidoo kale uu igu sameeyey oo anoo ogeyn ayuu naag kale magaalo waddan kale ka guursaday.
Ala.
Marka qiso aad iyo aad kii kale haddana wuu igu sameeyey sidaa, wuu i khiyaanay anoo ogeyn ayuu naag kale meel kale ku qabay, naag kaleetuu soo guursaday, naag kaleetuu ilmo ka dhadhalayay, aniguna maan ogeyn walaal.
Kii labaadna?
Mar dambe ayaan ogaaday, markaan ogaaday kiina waan ka cararay. Kabacdi aaminaadii nimankaba waan noloshaydii inta ka hartay ninba ma aaminayo.
Markanaad ogaanaysid inuu reer kale leeyahay, meel kale reer ku dhaqday, imisaad wada noolayde?
Walaal waxaan isqabnay adiga dhowr iyo toban sano.
Okay, marka reerkan way kaa dambeeyeen gabadhan oo carruurta ka dhaldhalay.
Haa, naagtani way iga dambeysay. Anigu nimanka naagaha lama shukaansado oo nimanka naagaha la uguma galo oo maba jecliba nin naag le, maxaan ku falayaanoo mid bannaan helayo.
Imisa caruuraad u dhashay kan markuu ku khiyaamayo aad khiyaamadiisa?
Saddex ayaan u dhalay walaal, saddex ciyaal ayaan u dhalay kana.
Okay, seebaad ku ogaatay markaa in reerku magaalo kale u degan yahay? Ma dad baa kuu soo sheegay, ma taleefon baad ku aragtay?
Walaal may waxaan ku ogaaday ninku isku luuqad maana ahayn, ninku Soomaali ma ahayn, ninka wadan kaleu ka imaaday. Ninku intaa taleefon buu ku hadlayaa, ninku intaa taleefon buu ku hadlayaa, ninku intaa qolku gelaya taleefon buu ku jiraa.
Haa.
Maalintii dambe uun ayaan taleefonkiisa baaray. Taleefonkiisa markaan baaray, naago naag uu la sawiran yahay iyo sawiradii naagtaaba uga buuxa ninka. Ninkii ayaan qabsaday, waxaan ku uri waa maxay naagtan kula sawiran, naagtu maxay tahay?
Hay.
Markaas igu yiri naagta waan qabaa. Oo naagta goormaad guursatay? Haddaan guursado waan qabaa.
Waa naagtaydiio afar baa la ii baneeyey. Waa adiga arkay dadku diinta khalad bay ka fahmeen, waxayba kuleeyihiin afar baa la ii baneeyey, waxaan rabaan guursan karaa. Asagooba ninku adigooba xaqaagii ku siin oo adigaba kaagii kasoo bixin ayuu doonayaa naag kale inuu guursado.
Waa. Waa run.
Dee anna ma doonayno nin naag leh iyo naaga iga raacay, qalbadiiba way i jabtay oo markiiba waan iska furay walaal.
Okay.
Kabacdiina ilmahaygii baan iska korsadaa. Hooyo waxaana keligeed iska noolo, ubadkeeda iska korsato.
Okay. Ma ahayn ninku markaa Soomaali mu ahayn, ajaanib buu ahaa?
May, Soomaaliba ma ahayn walaal, ajaanibka xataa waxaas uu igu sameeyey.
Muslim.
Marka farahaaban ka qaadayba walaal nin oo dhan.
Haa.
Naagahaaban u daayay ninka xadayo.
Okay.
Miyaa?
Wallahi dhibaata kugu dhacday.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qisadaas wallaahi qisadaas ayaa igu dhacday walaal.
Dhibaata kugu dhacday. Labada markaad isbarbar dhigtay kan kugu yiri waan qabaayo afar baa lii baneeyo meel kale dejiyey iyo tii hore aad gurigaaga ugu soo gashay, teebaa aad u saameyn badnayd oo xanuunkeedu aad kuu taabatay?
Wallaahi walaal, haddii aan runta kuu sheego, kan afarta la ii baneeyey dhahayo daacadda ah, waaba daacada wuu kuu sheegayaaba nanaa kalaan rabaa, afar baa la ii baneeyey kuleeyahay, ima igula joog ima iska tag, oo choicekayga anaa iskalo waan iska tegey.
Ah,
Laakiin waxaa igu xanuun badnayd adigiyo ilmay inan yara oon weligeed ilmo kala dhalin oo ayaa oo igu soo gashay ilmahaagii curadka aad sidatid oo gurigaagii aad naag uur loogu soo gashay.
ah, ah, ah.
Taasaa wax kasii naxdin badan ma leh. Haba ha guursado wuxuu rabo, lifekiisa isagaa leh. Waxaa iiga sii naxdin badnayd ilmahaygiio naaska jaqayo layga reebtay. Meeshii i go'day dhowr iyo 20 sano ka hor ilaa hadda i go'an tahay walaal. Qofku waxa ku dhaco daamashka ku dhaco qofku ma ilaawo.
Ilmaha yar imisuu jiray markaad dhigtay?
Yaa walaal?
Markaad ilmaha yar lagaa reebtay ee ka timi imisuu jiray? Imise bilood?
Walaal wuxuu ahaa beebihuu ahaa inankayga yar. Ilmahan hadda fadhiisanayo 8da biloodo buu ahaa. 8 bilood mise 9 bilood buu jiray markaa. Wuu fadhiisanayay, fadhigu la dhacdhacaya ilmahayga yar naasku jaqaya.
Okay.
Yaa walaal, taasaa adduunka taasaa iigu xanuun badnayd walaal.
Ee, markaan aa- tii tii hore, haya walaal, ku soco.
Because ilmahaygii yaraa. Yaa walaal?
Marka kii horena uu ku khiyaamay ee kula luqadda ahaa iyo kula dhalashada kula dhiigga ahaa markuu ku khiyaamay, kii kale wadamada kale ee ajaanibka ahaana isna uu ku khiyaamay, su'aalo ma isweydiisay xagee balaayadani kaala socotaa, ayaa kusoo habaaray inkaar nasiibkaaga maxaa ka khaldan?
Haa. Haa. Walaal. Haa, wallaahi Wallaahi walaal, su'aalana isma weydiino. Dee wax kasta oo kugu dhacayo way kuwa wax Ilaahay kuu qoray, ma fahantay? Dee haddana habi waxaan ku ahay waxba igama gelin.
Haya.
Dee hadduu ninku tago, asagu kabihiisa inta kasta kaa tago, waa waxba igama gelin walaal.
Ha.
Kalsooni baa naftayda ku qabaa, ilmahaygan iska korsadaa, ma fahantay? Markuu tegey walaal, markuu tegey oo godka galay, godka dhex galay, kii horeba ha noqotee ima kii dambaba ha noqotee, isagoo ooynayo i soo wacay oo ilaa adigoo kale adduunka maba aan arkin, dembi baan kaa galay ee iga raallow hadday cafi.
Ha. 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 Ha.
Laakiin qofka muraayadu hadday dhulka ku dhacdo oo jajabto, adigu miyaad isku soo celin kartaa muraayadaas? Waa maya.
May, may.
Waa qalbiga bini'aadanku waa sidoo kale dee walaal. Qalbigaaga markuu jabo, qofka dib dambe adduunka hadduu ku dhaho xataa derbiyaan kuu dhisaya, aamini maysi mar dambe, soo ma ogid?
Waa run.
Marka alxamdulilaahi walaal, ubadkaygaan iska korsadaa. Marka qofkii tegey waxba dee dhibkiisu kaala tegey, waxba aniga iima geysan, soo ma ogid?
Laakiin ismaad weydiin maxaa dee tii kii horena saan ka dhigay, kii hore noloshii hore iyo noloshii dambe maxaa seemka mid kasta naagtu daba dhigay, ismaad weydiin?
Walaaley Walaaley, nimanku ma aragtay markaad qofka adigu qof daacada tahay walaal, anigu maan ahayn naagaha nimanka baarbaaro oo nimanka ku mashquulsan oo nimanka ka masayro oo nimanka dabagalo oo nimanka ilaaliya maan ahayn. Hooyada waxaan ahay ubadkeeda iskaga mashquulsan oo guriga iska dhaqdo, cuntada iska kariso, busy baan iska ahaa.
Waa.
Maskaxdayda marnaba ma soo gelin, ma fahantay?
Waa.
Marka dee wallaahi I don't know, laakiin ismaba aan sii raacino, happy baaban ku ahaa inuu iga tago oo kamaba aan sii fikirin oo qalbadayda naaga waxaa jiro masayro, naaga waxaa jiro isku yaro buuqo. Wallaahi inaan xabadba samayn, happy baaban ku ahaa. Wala qof kaa tegey dhibkiisuba kaala tegey, laakiin adigu waxba kaa jajabi maayaan, soo ma ogid?
Ha. Okay. Ee, marka waa run oo tii kii hore waxa saameynta kugu reebatay ilmaha yar ee lagaa reebtay adigoo ilmo qaba, ilmo yar ku cuntay.
Haa. Ilmahaygii yaraa ee ninka kamaan kamaan masayrin naagta guursaday oo ninku wuxuu rabuu guursan karaayo, adigu iskama lihid.
Ma fahantay? Laakiin waxaa saameyn igu noqotay oo qalbadayda, walaal, damage u geysatay ilmahaygii yaraa naaska jaqay layga reebtay, oo ilaa hadda ilmahaygii aan meelan ku sheega la ahay, oo ilmahaagii ku rabin, oo ilmahaagii ku doonayn, oo hooyo iyo naxariis kuu ogeyn, oo ilaahayba kaasii jeed lasii jeediye. Miyay sixradeen? Ma waxbay ku sameeyeen? Ilaa hadda waan la ahay. Ilaa hooy walaal, aniga haddii ilmihii xataa lagaan reebta, hooyooyin waxaa jira, walaal, ilmaha aan raadin oo walaal ilmaha dib dambe ugu noqon oo walaal ka daba tegin ayaa jira. Waan ka daba tegay, waan raadiyey walaal, waan biilay walaal. Isagoo dhowr iyo toban sano jiro waan u tegey walaal, isagoo 14 sano jiraan u tegey, isagoo jiro age kastaan u tegey, waan xiriiriyey, jacayl baan tusay, laakiin ilmihii maba rababa, simaba iima rabo. Dee marka farahan ka qaaday dee anna markii dambe, walaal.
Haa. Horta markaad ilmaha korsato iyo markaanad korsan isku maxaba maaha. Ilmaha markaad korsato waxa weeyaan jacayl iyo maxaba ku siinaya. Taa waxa dheerayd waxaa laga yaabaa inay kugu direen oo iyagu ay ka dhaadhiciyeen waxan uu ku leeyahay.
May, way igu direen, way igu direenoo wuxuu idhihi jiray maalin kasta, soo adiga qashinka igu tuuro, iga tago, idhihi jiray.
Haa, markaa way jiraan dad saas way jiraan.
Igu direen.
Anigu waxaan garanayaa gabadh intii hooyadeed lagala hadhay, saddex hablood bay ahaayeen mise laba hablood bay hooyadood lagala hadhay iyagoo yaryar, deetana lagu odhan jiray way idin tuurtay, daasad bay idinku riday, qashinka aroor iyadoo lakala laga soo qaaday.
Waka.
Hablihii maxay samayn jireen marka la yidhaahdo hooyadiin baa saas ama hooyadiin xaggaasii joogtaa ama waxay odhan jireen nagala kaxee, hooyana nooma ahe, bahasha binti suuqa ah waa hooyadood ayay waxay ku tilmaami jireen inay binti suuq.
Waa Waa ka Inankayga wuxuu idhihi jiray markaan wacoon dhaho, hooyo, hooyadaabaan ahayna keen hooyo, guriga ila joog, kaala hooyo iraac naasoo adiga qashinka kutaafada igu tuuru, idhihi jiray. Dee anna ilmahayga kutaafad kuma tuurine, xoog ba la iiga reebtaan oo 15 sano jiro inan yara ayaan inankayga yar dhalay. Xoog iyo qasab baa la iiga dhigtay inankii iyo boorsadiisii iyo dharkiisii baa la iiga dhigto, albaabada la iiga soo xirtay. Oo markaasaa wax ku caawinaya male, wax kuu gurmanaya male, wax aad samaysay ma taqaantid walaal. Saasay tahay kama daba harine, waan daba socdoon raadin jiray, oon daba socdoon biili jiray, oon daba socdoon jacayl tusay, laakiin qalyubtiisiiba iima soo jeedo. Jacayl kastaan tusay iyo xiriiri kasta aqligiisa uu isku dhihi lahaa hooyadaha hadday qof xun tahay sotan ku raadinayso, sotan hooyadaha stiil jacaylka ku tusayso. Ima marnaba ima aaminsana. Inankiira waxa ka dhaadhacsiisan brain washka uu ku sameeyeen oo ku dhaheen hooyadaha kutaafaday kugu tuurtaba maskaxdiisa ku jirto.
Aada weyn.
Aad iyo aad markan aad istusto iskiisadaa lagaa daba qaadanayaa ee waxaan kuhi intan yare istusiso isla saacadaa lagaga bedelayaa, waayo laana iyagu waa kuwan 24kii saacadoodba la jooga. Xumaantii hore waxay ugu sii kordhiyaan mooye waxba kama maydhayaan, laakiin fursadda ugu qaalisanayd waxay ahayd ay ku dhaaftay markii ku lahaa aynu isku soo noqono inaad ugu horreynba ku qasabtaabay ahayd inuu ilmahaaga yar iyo adiga idin xidhiidhsiiyo oo uu xaqiiqada u sheego.
May walaal, kumaan qasbino. Marka ilmaha yar uu u yaro dacwoonayo uu hadalkaa igu lahaa, laakiin maba aan doonayn oo waxaaba kuma jirin. Laakiin islaanta ilmaha haysatay ayaa iga ballan qaaday. Islaanta ilmaha haysatay ayaa waxay iga ballan qaaday inay ubadkayga isiiso oo igu wareejiso. Way i khiyaantay, way i khiyaantay walaal. Been ayay ii sheegtay. Waxay igu tiri markaan Yurub saa usoo galo ayaan ilmahaaga farta kaa saaray, aan kugu wareejinayaa bay igu tiri. Inanka yarna waan la hadli jirayo, markaan lacagta u diro bil kasta waan biili jiray, taleefankan kala hadli jiray, wici jiray maalin kasta oo la iigu dhiibi jiray ilmihi yaraaba xanuunsan, ilmihi yaraa hooyo hooyo sidaa ta qof waxaan ahaa kamango ina xiriirinayso.
Markaa qaaliyey Nafiso.
Haa walaal.
Nafisa walaalo, maadaama aad nolosha ku bilowday inan Soomaaliyeed, markii labaadna aad ku bilowday ku xejisay inan ajaanaba, labadaba noloshooda aad soo aragtay, mid kastana uu ku khiyaamay. Halkaa cilmi waxaan ka qaadanaynaa ah nin inuu nin uu yahay, ama Soomaali ha ahaada ama ajaanib ha ahaada, uu ku khiyaamayo.
Walaal, nin Nin waa nin uun. Nin waa nin uun walaal, noocuu raba ha ahaadee, nin waa nin uun walaal, wax different uma dhexayso.
Oy kaa ka siman Adigu maadaama aad labada nololoodba la soo kulantay, laba qowmiyadood oo kala duwan, makeebaad naftaada odhan lahayd maanta haddii labadii lagu dooransiiyo oo la yidhaahdo labadoodii midkood xagga nolosha, keebaad odhan lahayd kaasaa ah?
Wallaahi wallaahi walaal, Walaal, horta been kuu sheegi mayee, labadaba ma doorteen. Labadaba haddaan jaanis u helo dab baan ku gubi lahaa. Haddaan runta kuu sheega, xaniyaan ka jari lahaa, because walaal, labaduba iima fiicnayn.
Waa.
Kii horena walaal, damiirtiisa iyo naxariistiisu waxay siisay inuu ubadkaygiina kala jaro. Si wanaagsan baan ula hadlay.
Maya, marka xumaanta laga tago oo intii hore wanaag ahayd ee nolosha wanaagaad ku wada nooleedeen marka la eego.
Faaduma Muxyidiin
Walaahi labaduba
Kan ilan waa adigan saddexda u daray ajaanibka, kan
soo qabo.
Eeg walaal.
ajaanibka waa adigan saddexda u dhalay intaad ag joogtay saddexda u dhalaysid dee ayaa qiimeyn looga baahan.
Maya, maya, maaha maaha Maxamed, maaha dhalis maaha.
Wallaahi walaal, inta aan saddexda u dhalayay wuu dhoofi jirayo, intaa wuu maqnaan jiraybo, haba wadanba u dhoofi jiro, haba wadanba u dhoofi jirayo, wuu maqnaan jiray.
Eh,
Ii dhegayso, markuu imaado marka, wallaahi runta haddaan kuu sheego, labadaba uma naxariisteen oo midaan ku dhaho maanta qaluubtayda kaasaa ka fiicnaa kan kale kuma dhihi karo walaal. Haddaan runta kuu sheego, labaduba laba bahal bay ahaayeenoo kan kaleba kan kale wuu iiga sii darnaa walaal.
Waa. Waa.
Haa, ee wanaag aan kusoo xasuusto imuu siin kii horeba walaal. Anoo ooynayo oo naasaha caana iga socdaan walaal, dhowr bilood ayay caanahayga igu qaadatay naasaha inay xataa iga guraan. Ayuu iridda aan ooynayaan iridda ka baxay walaal, oo ilmahayga yaraa naqa naqa.
Sorry, sorry.
Ma aragtay ilmaha markuu gacmaha soo dhiganayo hooyadiis u ooynayo, asagoo inankayga yar gacmaha saa u haysto baa iridda inta layga jiiday, iridda layga soo xirto, walaashii iga soo xiratay.
Haa.
Ilaahay walaal, markaad qofka maskiinka dhibaato ka gashid, Ilaahay aduu hoostaada adigu kugu soo celinaya, soo ma ogid?
Aad aad
Wax kastaad maanta qofka ku samaysid, Ilaahay baa kaagu soo celinayo. Walaashihii xabad ubada may dhalin oo Ilaahay dhabtiisa ma saa dhabteeda ma saarin, because anoo ooynayo iyo ubadkaygii ooynayana kala jiida. Ilmo kasta ay dhasho, nin kastay guursato, ilmo meyday dhashaa, ilmo meyday dhashaa. Hadda waa naag weyn oo 50 sano jirto, cajuuso ah, laakiin markay yaray ilmo kastay dhashaba ilmo noolba ma dhasho, ilmo meyday dhashaa. Waa cuqubaday aniga iga gashay walaal.
Anaka cawdu billah, aad iyo aad, aad iyo aad cuqubo meeshii goobtii lagu galay caw ku hurudaa, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama, aad u weyn.
Haa, waa cuqubaday. Haa walaal, anigoo ilmo yara ooynayo, inankayga yaraa saa gacmaha ii laba iga jiidato, iga qaadatay walaal, oo ooynaya iga qaadatay walaal.
Wallaahi been maaha.
Markaasaan qaluubtayda wanaagsan kaman harine, markaan Yurub soo galay ayaan haddana biil usii diri jiro, biili jiray walaal. Ayaan haddana mar labaad isii qiyaamtay, islaantuna i qiyaamtay. Marka reerku walaal, reerku aad iyo aad bay ii xumeeyeen Soomaalida ah walaal. Waa reer aad u xun, aad u xun oo aad iyo aad u xun. Markii dambe inanka ninka naagta au qabo ayaan gabadhuu qabo waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhii dambe u guursaday waa gabadh wanaagsan, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabadhii ayaa waxay ii noqotay walaashay ii noqotay. Gabadhii baan la hadlaa, gabadhii baan xiriiriyaa, gabadhii baan ku dhihi jiray: "Naa walaal, ilmihii yaraa, inankayga yaraa ma maqashay? Naa walaal, inanka yaraa ma ka warhaysaa?"
Haa.
Inantii bay soo wacdo walaasheeya. Inantaa ayaa iiga fiicnaatay reerka oo iiga fiican. Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Bal eeg, waa inantu asaga qabo oo ubadka ka dhalay ayaa iiga fiicnaatay walaal ya.
Haa. Haa. Okay.
Marka reerku walaal aad bay ii dhibaateeyeen, laakiin cuqubada iga galeen Ilaahay wuu ka soo saaray walaal. Cuqubadii iyo nafsiga iga galeen Ilaahay wuu ka soo saaray. Ilaahay markaad qofka khiyaantid ima dhibaato ku samaysid daacadda ah, aday kugu soo noqonaysaa. Kan kale ilmaha iga dhala dambana iyo cuqubadu iga galay Ilaahay wuu ka soo saaray. Naag cirka laga soo tuuray oo masuubo ah oo disho ayaa Ilaahay siiyey. Maalin allaale maalintuu iga tegay ayaa lacagtiisa ka gubatay. Lacagtu aniga iga xaasidi jiraan iyo ubadkayga. Xabad lacaga ma haysto, wuu ka gubatay. Baabuurkii jidka intuu dhigaa laga gubay. Waa cuqubadu iga galay.
Oh.
Marka qof kastoo maskiina markaad cuqubo ka gashid, Ilaahay baa kugu soo celinaya adiga, ogow.
Aada weyn, adigu daacad baad u ahayd isaga.
Ha, daacadnimada markasta daacadnimada wanaagsan, laakiin markaad qofka khiyaantid oo qof daacada aad la goysid oo been u sheegtid, wax kastaad ku samaysid, Ilaahow may sanad ku noqota, aday kugu soo noqonaysaa walaal. Ilaahay baa adiga kaa jarayo. Aniguna alxamdulilah walaal, guri cad baan deganahay, guri buuxaan deganahay, ilmo caafimaad qaba Ilaahay siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta wax iga maqan mala, naag shaqaysataan ahay, ilmaha iga iskuulkan geystaa, halkaasaan ka ordaa, alxamdulilaahi walaal.
Okay.
Marka Ilaahay ma aragtay, qof kasta Ilaahay wuu u naxariisanaya.
Faadumay, hadda wiilkaasi intuu leegay weydii inanta ilmaha berigaa laga qaatay.
shan iyo labaatan sano.
25 sano.
Walaal wiil.
Tiimadkaati 600 baynu ku joognaa. Mar qudha sheerta taabta, mar qudha sheerta taabta. 300 bay marsaa caawa way taagan tahay, macashaashadu way taagan tahay.
Haa, waniga sheerka taabtay, anna dad baan sii sheerin gareeyay.
Nafisay walaalo, markaa Maadaamaad maanta alxamdulilah ku jirto oo dad iyo dunyada aad buuxdo, Ilaahay guri qurux badan iyo caruur qurux badan maanta aad dhex fadhido.
Haa walaal. Haa walaal.
Walow aad tabanayso ilmahaagii oo kaa maqan, aad tabanayso laba jeer oo aad kufto nolosha, weliba si xun u kuftay. Noloshu bini'aadamku ma sinoo, saani farahaynaasi u sinayn baanay u sinayn. Maxaad isku dhiibto nolosha uga quusatay?
Waa run.
Weli ina yar baa tahay, dhaqmaati baa tahay, maad isku daydid mar dambe nolol?
Walaal, ma doonayo. Waxaan hadda aan siiyaa naftayda ilmahayga, oo waxaan ku dadaalaa ilmahayga waxbarashadooda, waxaan ku dadaalaa ilmahayga educationkooda, caafimaadkooda inaan ka fakero, oo ma doonayo maskaxdayda walaal iyo qaluubtayda uguna soo jeedaba inaan waxaas nin raadsado ima nin kale ka daba fakero. Ilaahay baaba xaggaaba iga tirtiray, because muraayadaydu marbay jabtayoo mar saddexaad muraayadaydu ma noqonayso open. Marka Ilaahayba qulubtaydaba igumaba ay soo dhicin walaal, igumana soo dhacdo. Subaxii markaan kaco walaal, aan baxno guriga ka baxno, shaqadan sii aado, aan ilmahayga soo kaxaysto, waxaan ka fakeraa ilmahayga waxbarashadooda walaal, waxaan ka fakeraa ilmahayga noloshooda walaal. Waxaan doonayaa walaal, ilmahayga ma doonayna nin iyo balaayo usoo xareeya walaal. Gurigooda inay raaxo iyo happiness ku nool yihiin ayaa doonaya, oo nolol fiican ku koraan walaal. Marka igumaba ay soo dhicin haddana, ma Ilaahayba iguma soo ridaba walaal, oo waxaaba maskaxdaydaba kuma jirto walaal. Waxyaalo kale sidee wax kale u qabsataayo horumar u gaartaa baa maskaxdayda ku jirta walaal.
Maasha Allah. Waay. Dadka horta markasta waxaan kula taliyaa inaanay isdhiibin oonay nolosha ka quusan. Waxa weeya, laakiin go'aan wanaagsan baad qaadatay, laano caruurtaada ilmaha ugu yar imisuu jira?
Waa 7 jir walaal inantayda iigu yar. Maalinta ninka waxaan kala tagnay inantayda yar iyadoo sanad jirto, socodka la dhacdhacayso ayaan kala tagnay. Waa 7 jir. Waxaan haystaa 12 jir, waxaan haystaa 10 jir walaal.
Maasha Allah.
Marka ilmaha ilmaha noloshooda waa muhiim walaal.
Allah barakeeyo.
Ilmaha layskama dhalo, waa inaad walaal ka fakirtid ilmaha waxbarashadooda, waa very important educationka ilmaha walaal. Inteena badan Soomaalidu kama fakeraan, waxay ka fakeraan nin kala guurso, ubad kala dhal. Walaal, ubad kale adduunka lama keeno, oo walaal ubadka kale waa inaad awoodid. Waxaa taa kaaga sii daran kuwan dhulka joogo mirahan, waa inaad horta ayaga dhistid oo ka shaqaysid, waa inaad caafimaadkaagana ka fikirtid walaal. Marka anigu waxaan aaminsanahayba waxba igama maqno, ninku waxaan dhibaato ahayn ba igu soo kordhin mayaan aaminsanahay walaal. Marka anoo iska jooga nila-aantayda la ii qaatay walaal.
Waay. Ilaahay ha kula koriyo walaal qalbigay, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo. Markii ugu horreysay aad noo soo fuushay ayaan gartay in waxa weye qisa kugu soo dhacday oo waxa weeya meel hadda ka hor marna ma ka sheekeyso, ma isku dayda inaad ka sheekeyso ood ka hadasho?
Wallaahi Wallaahi walaal, qisadayda marnaba kamaan sheekeyno walaal. Weligay sidaanoo kale hadda life uman soo gelino, horta follow badan maan haysan jirin, laakiin hadda ayaan noqday kun noqday walaal. Hadda ayay jaanisku, maanta ayuu jaanisku ii siiyey inaan ka hadlo. Way fiican tahay waxa kugu dhacay iyo dhibaatada kugu dhacday walaal, waa laga hadlaa, laakiin waxa markaad insightka ku haysatid wax ka xun male walaal.
Iminka 600 iyo badh qofaa kula joogay, kula damqaday, kula dareemay ilaa markii guriga lagaa saaray. Way noo sawirnayd markaad naagta guriga ugu imanaysay, markii ilmaha lagaala hadhayay, xanuunkaa dareentay oo hooyo markeedii koowaad curatay oo weliba ilmo yar ahayd, ilmaheedii koowaad 8 bilood ku jiray laga kaxaystay, inta hurdo la-aan ku dhici karaysa, inta neerfaha jidhkeeda ku jira, caanaha ku jira ay guubayaan, intay xanuunsan karayso.
Walaal.
Noloshii labaadna khiyaamadani kaga dhacday, ilmaheedii curadkeedii lagu dirayo halkaa waxaasoo dhan waa kula dareemay. Adigu hadda markaad ka sheekaysay maxaa dareentay?
Wallaahi haddadan aan kuush kula hadlayo waan jeclaan lahaa inaa inankayga yaraa ila hadlo, inaa inankayga yaraa life ula i arko. Waana rajaynayaa inuu codkayga hadduu soo gaaro uu imaqlo, ima idaawanayo, ima meel kala joogo. Marka aad marnaba walaal inankayga yar qalbigayga kama bixin, hooye ayaan ahay. Marnaba walaal ee qaluubtayda iyo maskaxdayda inankayga yar maalin kasta waan soo xasuustaa. Waxaa iisii sawiran saacadan dhalay Maalin Arbaca ayaan dhalay oy saacaddu 1 o'clock tahay ayaan umulay inankayga. Ninety sevenkii ayaan dhalay, Arbaca ayuu dhashtay ee bisha August, bisha sideedaad 15-keedii baan inankayga yar dhalay.
Waa.
Marnaba qalubtayda kama bixin.
Mhm.
Mar kasta waan soo xasuustaa, mar kasta waan ka fakaraa, waan jeclaan lahaa inuu inankayga yari ag joogo, inan oo ilmaha walaalihiisa isla koraan, inay walaal ay uu iga warhayo, inaan walaal waqti isla qaadano waan jeclaan lahaa haddaan awoodo. Laakiin inankaygii si kasta intaan iskugu dayay oo walaal si kasta jacayl u tusay hooyanimo oo walaal si kasta u raadiyey, qalubtiisii waaba layga sii jeediyo, inankayga iima soo jeedo. Naagtii ma dhalayska ahayd ayuu inankii yaraa rabaa.
Mm.
Islaantu way dhimatay. Islaantii markay dhimatay, inankii yaraa waxaan isku dayay, islaantii 2000 waxay dhimatay 21kii mase 20 20kii bay dhimataan jeclahay.
Ha. Mhm.
Koroonaha markuu jiray u dhimatay walaal. Markay islaantii dhimatay, inankii yaraa waxaan isku dayay xataa inaan soo celiyo oon dhaho, "Kaala hooyo, ila noolow." Naagtii baa la wareegtay, naagtii unbuu aaminayaa. Naagtii inankii yaraa imama raba dee, ima doonayo. Marka waxba kama qaban karo dee walaal. Laakiin waan jeclaan lahaa, hooyo kasta waxay jeceshahay ubadkeedu inuu wanaagsan yahay. Hooyo kasta waxay jeceshahay inay ubadkeeda ka hesho naxariis iyo jacayl. Oo adigaa 9 bilood caloosha ku siday walaal, oo soo fooshtay walaal, xanuunka aragtay ka soo maray. Hooyo kastaa dareemaysa dhibkaan dareemayo maanta.
Aad.
Faadumay, hadal.
Een, Qaaliyey, Ilaahay ha kuu soo jeediyo, waanu kuu ducaynaynaa lambar kow. Een,
Insha Allah.
leano dhibaatada aad martay hadduu ogaan lahaa, xanuunka aad la soo martay maalintaad dhalaysid keliyaata ayaanu gudi karayn xaqaagii. Laakiin waa ilmo yaroo qalbigiisa la bedelay. Waxaa laga yaabaa haddii uu guursado ama uu ilmo dhalo inuu markaa uu naxariista hooyanimo iyo naxariista waalid dareemo. Badanaa qofku marka uu wax dhalo ayuu dareemaa waalidka inta badan. Marka waxaa laga yaabaa marka uu curto ama uu ilmo uu aaba leeyahay arko inuu soo dareemo hooyanimada uu kuu yimaado. Annaguna waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay qalbigiisa kuu soo jeediyo oo ilmahaagii uu ilmahaagii kuu keeno.
Insha Allah walaal. Insha Allah walaal. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad u wada mahadsantihiin adinkoo dhan. Adinka dhan waxaan inii rajaynayaa caafimaad aad u dheer u badan iyo cilmi dheer ayaan inii rajaynayaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad qisada iyo xanuunka aad ila qaybsateen igu dhacay aanad iga dhegaysateen. Aad ayaad ugu mahadsantihiin walaal.
Adigaa mudan walaal.
Adigaa mudan hooyo.
Waxaan Ilaahay kaaga baryanaa, asxaabey, 634 qofaad nagu daawanaysaan. Gabadha mar quriyaata faataxadana ha layskugu daro, hana loo duceeyo inuu ilmaheedii weeyaan, waa dhiigeedii, dheecaankeedii, inuu Ilaaha Qafuura Raxiimkii qalbigeeda uu u soo jeediyo oo gooraan hadhnayn habeenna ahayn uu ka imaado ciddaa ka haysata ee xumaanta iyo qadhmuunka iyo xasadka qalbigiisa ka buuxisay. Ilaaha Qafuura Raxiimka ale waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay quluubtiisa kuu soo jeediyo, isagoo cagihiisa ku socdana aanu maxay tahay cagahiisa uu kuugu imaado.
Insha Allah.
Kamuudkii.
Xaqaaga maanta waxaanu gudi karahayn maalinta keliyaata laydi kala jiiday iyo dhibaatada kaa soo gaadhay inaad xataa naaskaaga caaniya ka gadaan. Waa qiso aada u xanuun kulul. Koley aan dadka caloosha jilicsan ku jira ilinbaa indhahayga ku soo istaagtay. Waa kuusoo ducaynaa walaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Insha Allah. Shukran.
Waxaana rajeynaya inuu kiliibkaasi gaadho wiilkaaga. Koley codkaaga wuu garanayaa, magacaaga wuu garanayaa. Insha Allah biidnillaahi kariim inuu daawadan rajeynayaa.
Insha Allah.
Sidaa, asalaamu calaykum.
Insha Allah walaal, adinkoo dhan aad ayaad u mahadsantihiin walaal. Jazakallah khayr walaal. Ilaahay ma aragtay ha noo wada naxariisto walaal. Waana aad iyo aad ayaan ugu farxay inaad isoo dhaweyseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. I hope inuu ila soo xiriiro oo codkaygu gaaro oo codkayga dhagaysto oo i aamino, because imaba aaminsanaba, wuxuu aaminsan yahay inaan jidka ku tuuray.
Insha Allah walaasha Nafiisaay.
Haye walaal.
Insha Allah bidnillahi kariim walaalo.
Ma laga yaabaa Nafisay inaan kula soo xidhiidhno oo aad no YouTube-ka intaad duubto aan YouTube-ka toos u gelino oo uu gaadho markaa codkaasi?
Uu ku
Wallaahi walaal, diyaar ayaan u ahay mar kasta, waan jeclaan lahaa walaal. Because waxa fiican qofka waxa reality-ga ah ima runta ah inuu aamino ayaa fiican, moogtahay.
Waa Faadimo.
Waa.
Marka waa mushkilad ilmahaagii aad dhiiggaaga ahaa ayaad adigu dhashay oo ku aaminsanayn, oo marnaba si kasta haddaan ugu dhaho waxaas run ma ahano, kugumaan samayn, oo hadday waxaa jirto kumaan soo raadiyeen, waan kusoo xiriiriyey, waan kusoo raadiyey, aan marnaba kaasii jeedo. Waa dhibaato weyn oo ku dareemayn xanuunka adiga qalbigaaga hayo aan dareemayn. Weliba waxaan ka jeclaan lahaa ninku wuu nool yahay inuu Ilaahay inta ka baqo, oo walaal hadduu muslimku sheeganayo run tahay qisada siday u dhacday aan u sheegayo runta ah, inuu u sheego oo ilmihiisii ugu sheego oo inankiisii ku dhaho oo aniga xataa cafis i weydiisto ayaa fiicnaan lahayd hadduu run tahay. Oo qofka bini-aadanka, walaal, diinta markaad sheeganaysid ima qof muslina tahay, Ilaahay wuxuu kugu yiri waxaad adigu jeclayn in lagugu sameeyo qofka kale walaalkaayo ha ku samayn, oo xumaatada qofka walaalkaayo ha u quurin, qalbiga wanaagsan oo saafida ha ku seexo oo cafi qofka ayuu yiri. Ma ogtahay walaal, way jeclaan lahayd inuu ka hadlo waxa uu igu sameeyey. Wax qof bini-aadana lagu sameeya ma ahan.
Oo insha Allah follow baan kusoo idhi, follow baagi soo dheh markaad degto Ee qolkan Cabdiqaadir Royal oo WhatsAppkaagana insha Allah iisoo dir qalbi ama Snapchatkaaga haddii Alla idmo.
Haye walaal. Haye walaal. Haye walaal.
Waan kula soo xiriirinaa si wada.
Snapchatkayga Magacayga ku soo qor, waan kugu soo darsanaya, waad arkaysaa.
Waay.
Iyo Facebookba waan leeyahay.